Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu daliili, caddayntii baabkeeda wey, calaa anna xuba alansaari, ansaar jaceylkeeda. Ansaar waa raggii Madiina deganaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dhoweeyey magaalada, raggii muhaajiriinta ahaana ku soo dhoweeyey, walaaltinimada iyo hiilka tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baabudaliili, caddayntii baabkeedii, calaa anna xuba alansaari, ansaar jaceylkeeda, wa Caliyin, iyo Cali jaceylkiisa, radia allaahu, allaha ka raali noqda, canhum, xaggooda, min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay, arrinkaas inuu yahay iimaan. Wa calaamaatihi, calaamadaha iimaanka, wa buqdahum, caradooda, in dadkaas loo caroodo, alansaar iyo Cali bin Abi Taalib, min calaamaati nifaaqi, nifaaqa calaamadiisa inuu ka mid yahay. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Muxamed bin Muhanaa, xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdiraxmaan binu Mahdi, can Shucba ayuu ka wariyey, can Cabdillaahi bin Cabdillaahi bini Jabrin ayuu ka sii wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Anasan, Anas ibnu Maalik wey, waa reer Madiina, radia allahu canhu, waa qaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 10 sano ayuu khidmaynaya nebiga. Qaala, wuxuu yidhi Anas, qaala, waxa uu yidhi Rasuulullaahi, rasuulka Alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: aayatulmunaafiqi, munaafiqa aayaddiisa. Munaafiq waxa weye qofka muuqaalka sare islaamnimo muujisanaya, diin jaceyl muujisanaya, qalbigana xumaanta ku haya. Aayatulmunaafiqi, munaafiqa aayaddiisa, calaamadiisa waxa weeye buqdu lansaari, reer Madiino naceybkooda. Wa aayatu lmu'mini, mu'minka calaamadiisuna xubu lansaari, ansaar jaceylkooda wey, inuu jeclaado ansaar. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Yaxya binu Xabiib Alxaarifi. Waxa uu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Khaalid, yacni ibn Alxaarif, xadahanaa, waxaa noo warramay Shucba, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi ayuu ka wariyey, can Anasin ayuu ka sii wariyey, can ilnabiyi ayuu ka wariyey, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, annahu qaala, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: xubu lansaari, ansaar jaceylkeeda, aayatu liimaani, iimaanka calaamadiisa weeye. Wa buqduhum, caradoodana ansaaro loo caroodaahay, aayatu nifaaqi, nifaaqa calaamadiisa weeye. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadaanii, waxaa ii warramay Zuhayru bnu Xarbin. Qaala, wuxuu yidhi Zuhayr: xadaanii, waxaa ii warramay Mucaad bnu Mucaad, xaa taxawal isnaad. Waxadaanaa, waxaa noo warramay Cubaydullaahi bnu Mucaad, wallafdu, lafdigana, lahu, asaga ayuu u sugan yahay. Waxa uu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay abi, xadaanaa, waxaa noo warramay Shucba, can Cadiy bni Thaabit ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Albaraa yuxaditu, asagoo ka warramay, can ilnabiy sala allahu calayhi wasalam, asagoo ka warinaya, annahu qaala, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fi lansaari, ay fii shaani alansaar, ahlu Madiine ahlko arrinkooda, nebigu wuxuu ka yidhi: laa yuxibuhum, ma jeclaado, ilaa mu'minun, qof mu'mina mooyaane, walaa yubqiduhum, uma caroodo, ilaa munaafiqun, ilaa ruux munaafiqa mooyaane. Man axabbahum, qofkii jeclaada reer Madiina, ahlu Madiina, axabbahu allahu, alla ayaa jeclaanaya. Waman ruuxii abqadahum, u carooda, abqadahu allah, allah ayaa u caroonaya. Amaba duca ka dhig: man ruuxii axabbahum jeclaada ahlu Madiina, axabbahu allahu, allaha jeclaado. Waman abqadahum, ruuxii u caroodaana, abqadahu allah, allaha u caroodo. Qaala, wuxuu yidhi Shucba: qultu, waxaanu yidhi licadiy: Samictahu, ma ka maqashay xadiidka? Min Albaraa, Baraa soo warinaya xadiidka ma ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi: iyaaya, aniga ayuu xadatha u warramay xadiidka, anaaba ka wariyuu yidhi xadiidka. Marka waxaan ka qaadanaynaa ahlulmadiina fadliga ay leeyihiin, raggii u gargaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dejiyey magaaladii Madiino, muhaajiriinta soo dhoweeyey, walaaltinimada muujiyey iyo jacaylka, fadligoodaan ka qaadanaynaa. Qofkii jeclaada wanaaggaa ay suubiyeen iyo horumarkooda ku jeclaada, Allah jeclaanaya. Qofkii u caroodana, Ilaahayaa u caroonaya. Jeclaaw dadka guusha u soo hoyay islaamka. Qaala wuxuu yidhi Shucba: qultu, waxaan idhi licadiyin: samictahu, ma ka maqashay min Albaraa? Qaala wuxuu yidhi: iyaaya xadatha. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadatanaa, waxaa noo warramay Qutayba bnu Saciid, xadatanaa, waxaa noo warramay Yacquub, yacni ibna Cabdiraxmaan Alqaari, can Suhayl ayuu ka wariyey, can abihi ayuu kasii wariyey Suhayl, can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey, ana rasuula Allahi, rasuulka Allah, sala allahu, Allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allah nabadgeliyey, qaala wuxuu yidhi: laa yubqidu, u caroon maayo, al ansaara, ahlu Madiina u caroon maayo, gargaarayaashii nebiga, rajulun, nin u caroon maayo, ninkaasuu yu'minu, rumaynaya, billaahi, Alle, iyo walyowmi, maalinkii, alaakhiri, dambe. Raggii nebiga u gargaaray uma caroodo nin Ilaahay rumeeyey maalinta yowmul aakhir. Qof qalbigiisa iimaan ku sugan yahay, raggii hiilka tusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinkaana u gargaaray, u caroon maayo. Dagaalka Uxud oo kale markaa siirada aada akhriso, aadaad la yaabaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay xaaladda adkaatay, agtiisa waxaa ku baaqi noqday wiilal dhowr ah oo reer Madiine ah iyo tiro aada u yaroo muhaajiriin ah. Markaasay cadowgii nebiga soo wajaheen calayhi salaatu wasalaam, inay nebiga ka takhallusaanay rabaan. Markay nebiga soo aadeen, wiilashii la hadlayay sagaalay ahaayeen. Markaas wuxuu odhanayaa: yaa isku dhigaaya cadowga oo jannada saasaan ku noqonayna ani asaga? Markaasaa wiil reer Madiina inta baxay cadowga isku dhigaaya keligiisa, waa uu la dagaalamaya ilaa ay dilaan. Markaasaa mid kale haddana aadaya. Inta nebiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, naftoodii u wada qoreen si nebiga aan loo dhibaatayn, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sagaalkoodaba halkaasi ku tageen, ku dhinteen. Marka fadliga ayay lahaayeen lama soo koobi karo fadligooda. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadatanaa, waxaa noo warramay Cuthmaan bnu Muxamed bin Abi Shayba, xadatanaa, waxaa noo warramay Jariir, xaa taxawul isnaad. Waxadatanaa, waxaa noo warramay Abubakr bin Abi Shayba, xadatanaa, waxaa noo warramay Abu Usaama, kilaahumaa, labaduba, can Acmash ayay ka wariyeen, can Abi Saalix ayuu kasii wariyey, can Abi Saciid qaala wuxuu yidhi: qaala, waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Allah, sala allahu, Allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, laa yubqidu, uma caroodo, al ansaara, gargaarayaasha, macnaha reer Madiino, rajulun, nin uma caroodo, yu'minu, rumeynaya, billaahi, Alle, walyowmi, iyo maalinka, alaakhiri, dambe. Marka ninkaas doosan u caroon, waayo midka u caroonaya waa mid munaafiq ah, Ilaahay ku caasiyey raggaa ninkii u carooda. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadatanaa, waxaa noo warramay Abubakr bin Abi Shayba, Abu Bakr bin Abi Shayba, xadatanaa, waxaa noo warramay Wakiic wa Abu Mucaawiya can Ilacmash, waxadatanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Yaxya, wallafdu, lafdigana, lahu, asaga ayuu u sugan yahay. Akhbaranaa, waxaa noo qabray Abu Mucaawiya, can Ilacmash ayuu ka wariyey, can Cadiy bni Thaabit can Zir qaala wuxuu yidhi Caliy: waladii, allihii ayaan ku dhaartay. Cali bin Abi Daalib ayaa odhanaya: waladii, allihii ayaan ku dhaartay, falaqa, dhambalay, alxabbata, mirta, wa bara'a, abuuray, annasama, nafta, ruuxda allihii abuuraan ku dhaartay, mirtana dhambalay, innahu lacahdu nabiyi, nebiga balankiisii weeye.
Nebigii al-ummiyi, waxna aanan qorin, wax qoranna aanan akhrin. Ummi ayuu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi: waladii, allihii ayaan ku dhaartay, falaqa dhambalay, alxabbata mirta ama iniinta, wa bara'a abuuray, annasama nafta, innahu lacahdu nabiyi, nebiga balankiisii weeye, nebigii al-ummiyi ummiga ahaa, waxna aanan qorin, wax qoranna aanan akhrin. Sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, ilaya xaggayga uu balamay. Nebiga balankii xaggayga uu ka balamay wey. Oo nebiga balankii Cali xaggiisa uu ka balamay waa maxay? An laa yuxibunii, inuusan i jeclaan, ilaa mu'minun, mu'min mooyaane. Nebigu wuxuu igala balamo yidhi inuusan i jeclaanin ilaa qof mu'mina mooyaane. Walaa yubqidanii, iima caroodo, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane. Cali bin Abi Daalib wuxuu leeyahay: Allaan ku dhaartay, nebigu wuxuu igala ballamay xaggayga inuusan i jeclaanaynin qof mu'mina mooyaane. Waxa i jeclaada mu'min, iimana carooda ilaa munaafiq mooyaane. Waayo, Cali bin Abi Daalib wuxuu ku soo barbaaray, ku soo koray guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markii loo waxyooday, qofkii ugu da'da yaraa ugu horreeyey nebigu ahaa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu arrinka u bandhigay nebinimadiisa, waxyigii loo waxyooday, Cali waa rumeeyey. Gurigaa nebiguna kusoo barbaaro, tarbiyada wanaagsan ka qaatay. Halkaasoo nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo barbaariyey. Jihaad ma jira ilaa nebigu waa u raacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa hal mid mooyaane. Midkaas nebigu wuxuu uga tegay ehelkiisa, wuxuuna yidhi: raali maku noqonaysa inaad iga noqoto mansiladii Muuse Haaruun uu ka joogay, ilaa nebi iga dambeeya gadaasheeda ma ahaanin. Marka Cali wuxuu odhanayaa: nebigu wuxuu igala ballamay inuusan ii jeclaan ilaa mu'min mooyaane, inuusan ii caroon ilaa munaafiq mooyaane. Inaad jeclaato marka raggii nebiga u gargaaray reer Madiine ahaa, inaad jeclaato Cali bin Abi Daalib waxay ku tusinaysaa iimaan. Haddaad saxaabadii nebiga u carootana, waxay ku tusinaysaa qalbigaada inuu halis yahay, wasaqoobay, oo aad afka u saaran tahay cadaab, waayo waxaa tahay qof munaafiq ah. Baro taariikhda, baro cilmiga, fadliga ay leeyihiin ogaaw saxaabada, una ducey mar walba, taradina u suubi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markii uu ka warramay saxaabadii, wuxuu ka soo sheekeeyey muhaajiriin iyo ansaar, Suurat Alxashr. Markaas wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Kuwii yimid saxaabada gadaashooda waxay odhanayaan markay ducaysanayaan: Rabbiga iyagoo noo dembi dhaaf, walaalahaygii iimaanka nagala hormaray oo diinkan u gargaaro, iimaanka nagala horreeyey oo hortayn rumeeyey, Ilaahay u dembi dhaaf. Waa saxaabada, muhaajiriin iyo ansaarda. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan. Ilaahayo quluubteena ha ka yeelin cuqdad iyo xiqdi inaan u qaadno dadkaa. Ilaahay marka Ilaahay ka magangal in qalbigaada xumaan uu u qaado dadkaa iimaanka kaala hormaro wanaagsanaa. Ilaahay in subxaanahu wa tacaala u weydii liibaan iyo faws inay helaan, dhabbahoodaasna qaad. Baabka marka waxaan ku barannay ansaaru la jeclaado, kuwii nebigu u gargaaro reer Madiine ahaa iyo Cali bin Abi Daalib, in ay kutusinayso qofka inuu leeyahay iimaan, calaamadihii iimaankana ay ka muuqdaan. Raggaasoo loo caroodana inay kutusinayso calaamadihii nifaaqa iyo munaafiqnimada. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu leeyahay. Waqtigaa yimid, halkaasaan ku sameynaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.